Ku saabsan saddexda axdi oo Geneva Protocols, Protocol 1, Protocol 2 iyo Protocol 3. Protocol 1 iyo Protocol 2 wax dood weyn kama qabo, su-aalaheed waa kooban yihiin, laakiin Protocol 3 oo Red Crescent leh dood weyn baan ka qabaa, waanu dambaysinayaa. Ugu horreyntii waxaan ka hadlayaa feel and presentation loo keenay buugga. Buug waxaa ku qoran table of contents ayaa ku qoran oo ama tusmaha buugga, laakiin markaad gudaha u gashid page numbers ma qaba. Sidaasna arrintii macnaha akhrinta ay dhib ugu tahay. Mar walba waa inaan raadiyo meesha cutubka ku yaalla, qaybta weeyaan inaan raadiyo weeyaan. Marka wasaaradda mar dambe waxaan jeclaan lahaa inay marka ay noo keenayaan sharci ay si fiican u soo hagaajiyaan oo maaragtay page numberka hagaajiyaan. Haddii aan doodayda gudaha u galo, Protocol 1 waa dagaal ku saabsan dagaal caalami ama international conflict. Protocol 2na waa internal ama waa dagaal sokeeye. Labadoo muhiim baa inoo yihiin inaan maaragtay aan axdi aan ka mid noqono oon ansixin. Laakiin su-aashaan weydiina wasiirka waxaa weeyaan, mudana wasiir, Protocol 1 iyo Protocol 2 waxay u baahan tahay cross ministries ay u baahan tahay. Example haddaan ku siiyo Protocol 1 oo dagaalka international caalamiga, wasiirka wasaaradda difaaca, wasaaradda arrimaha internal security-ga, garsoorka, booliiska, shacabka, waxay macnaha waa cross border we. Ma wax consultation ma samayseen? Wasaaradaha aan sheegay ma la samayseen? Ma wacyigeliseen garsoorka, booliista inay maarata sharci noocan soo socdo? Haddaad samayseen, wax caddayme kuma soo lifaaqin ee agreementka. Agreementan waa soo turjunteen, waa noo keenteen golaha shacabka. Hindi sharciyeed iyo agreement kuma dhammaado, I mean, kama bilaawdo, waa ku dhammaadaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad iiga jawaabtid caddaymahaas haddaa haysid aad guddiga ku wareejisid markii akhrinta labaad saan u aragna. Protocol 2 wasaaradda arrimaha dibadda way keentay, laakiin iida markii implementation lead waxaa ka noqonaya wasaaradda difaaca ama wasaaradda internal security, wasaaradda internal security. Sidoo kale consultation in la sameeyaa la rabaa oo maaragtay loo sheegay garsoorka. Waxay u baahan tahay a lot of shaqo in la qabto, shaqo badan ay u baahan tahay, maadaama sharcigan ansixid kaliya ma ahane, waa agreement ansixin kaliya ma ahane, waa agreement complex oo laga raba compliance reporting quarterly, yearly, biannual ala rabaa report inaad samaysid. Marka waa muhiim inaad la tashataan ood maaragtay wasaaradda ay qusaysa, garsoorka, difaaca iyo internal security-ga iyo booliiska iyo shacabka ta wacyigelisaan iyo hataa ciidamada la tababara si maaragtay aan u noqono compliant. Midda kale, waxaan rabaa wasiirka iga jawaaba budget wacyigelintaanay, tababarka ciidanka, garsoorka, wasaaradaha kulli waxay u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaalahaas budgetka wasaaradda maaliyadda ma qoondaysi, ma haysaa ama kala tashteen? Halkaas ku baxayaa protocol 1 iyo protocol 2 kuma dheeraanay, waa loo baahan yahay, laakiin su-aalahaasaan jeclaan lahaa in laiga jawaabo. Mid aan dood ka qabo waa protocol 3, waa waxay dhahaan Red Crescent. Mudana guddoomiye, mudana wasiir, annaga waddan waxaan nahay muslim eh, 100% muslim baan nahay, dhaqan iyo diinba waxaan ku nahay muslim. Red Crescent haddaad fiirisaan, haddaad research aad samaysaan, waxaa ansixisay 80 waddan ay adduunka ansixisay. Adduunka wuxuu ka kooban yahay 190 iyo xoogaha waddan, 110 waddan ma ansixin, gaar ahaan waddamaha la isku dhaha OIC oo annaga ka mid nahay, Organization of Islamic Countries, oo ka kooban 57 waddan, afar waddan kalixa ansixisay Red Crescent. Marka macnaha Red Crescent maahan calaamad kalix, wax baa ku duugan. Waxaa la jira waxa la dhahaa Red Cross iyo waxaa jira waxa la dhahaa Red Crescent. Red Crescent waa bisha cas, muslimiinta ay gaar tahay. Red Cross waxay gaar tahay gaalada. Marka waxaa la keenay waxa la dhahaa middleka oo atheist, waddamaha maaragtay diinta diin gaaladan aan shaqo ku lahayn, muslim aan shaqo ku lahayn, waxay qaadan karaan. Waddankan waa waddan muslim eh, maaha waddan atheist, maaha waddan 50-50. Markaan aniga ma aaminsanin inaan ku ansixino sharcigan Red Crescent, maadaama OIC afar waddan kaliya ay ansixisay. Arab League waxaa ansixisay afar oo ku jira, afar ansixisay, Djibouti ku jirta iyo Mauritania, inta kale way diideen. Wadamaha gaar ahaan oo Khaliijka oo annaka GCC-ga oo macaamilaad fiican leenahay ama diin ahaan aan waa isku mid nahay, may ansixin. Anoo taas ka duulaya, mudana guddoomiye, mudana wasiir iyo golaha shacabka, waxaan ka codsanayaa sharcigan Red Crescent ifafaalo wuxuu dirayaa, signal qaladuu dirayaa inuu waddankan diin ahaan uu iska yahay liberal. Annaga waddan muslim baan nahay. Waxaan codsanayaa in sharcigan dib loo celiyo. Wax dhib nooma keenaya oo qarash baa nooga baxa, waayo Wasaaradda caafimaadka ala rabaa inay sharci kale cusub keento si loo dabqa kan. Waa qarash, tababar, wax walba weeyaan. Diinteena muslimiin, diinteena islaamkana shaku gelinaya inaa Soomaaliya ay tahay waddan maaragtay dee diin aan ku adkeen oo liberal. Waxaan soo jeedinayaa in sharcigan dib loo celiyo. Waxaan kaloo bogaadinayaa in labada kale, protocol 1 iyo protocol 2, la ansixiyo, guddi loo dhiib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xeerhoosaadka goluhuna sheegayo, gaar ahaan qodobka 110aad, wuxuuna nidaaminayaa habka golahu uga doodo ugana go'aan gaaro heshiisyada caalamiga ah ee xukuumaddu soo gudbiso. Waxaan si gaara ah u soo daraasadeeyey brotokooladan iyo dukumentiyada la socda. Ee Soomaaliya axdiyada Janeefa maanta kuma biirayso markii ugu horreysay, waxay ku biirtay, siduu wasiirku sheegay, 1962dii. Waxaa maanta horyaalla golaha waa saddex brotokool oo xildhibaankii uga horreeyeyna uu taabtay, wasiirkuna uu si fiican u faahfaahiyey. Brotokoolka koowaad wuxuu inta badan khuseeyaa dagaalada dalalka ka dhexeeya. Brotokoolka labaadna wuxuu khuseeyaa colaadaha hubaysan ee gudaha oo aad noo khuseeya. Brotokoolka saddexaadna waa kan oo waxa weeye astaamaha oo xildhibaankii ugu dambeeyey uu ka hadlayey. Waxay ansixintani ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan mabaadi'dan afka oo keliya ku taageersanayn, balse ay qaadanayso waajibaad inay ku dhaqanto. Marka waa shaqo u baahan implementation iyo ku dhaqan u baahan. Wasaarado badan bayna khuseynaysaa, sidii horeba loo sheegay. Taliyaasha ayay aada u khuseynaysaa oo dadka u baahan, yacni dadka laga rabo inay fuliyaan waa taliyaasha ciidamada waaye. Marka ansixintu ma aha warqad aan meel iska dhiganayno, waxay Soomaaliya ku waajibinaysaa in mabaadi'dan lagu dabaqo colaadaha hubaysan ee gudaha, laguna tarjumo sharciga, tababarka ciidamada iyo habdhaqanka hay'adaha dowladda. Waxaan sidoo kale eegay in arrintani ku cusub tahay dalalka muslimka ah iyo Afrika. Jawaabtu waa maya. Guud ahaan brotokoolada way soo kala horreeyeen. Labada brotokoole hore dalalka islaamku badanaa waa ansixiyeen, kan kalena 2005tii buu soo baxayoo waaba cusub yahay. Waxaa kaloo muhiim ah in brotokoolka labaad uu si cad u ilaalinayo madax bannaanida dowladda, midnimada qaranka iyo midnimada dhuleed, isla markaasna aan loo adeegsan karin cudurdaar faragelin arrimaha gudaha ah. Dalal badan waxay sensitive ka yihiin xeerarka oo gudaha sidan oo kale u saamaynaya, armaa laydinkugu soo dhuuntaa oo armaa faragelin dibadda ah waxa weeye ay idinku timaadaa, saasay ku diidaan. Markaa wuu ka difaacan yahay kani oo runtii waa laga taxadiray sidii ay u soo qoreen, waa si ixtiraamaya madax bannaanida dalalka. Brotokooladani waxay xoojinayaan mabaadi'da bani aadamnimo oo la jaanqaadaya qiyamka islaamka, ilaalinta nafta, karaamada bani aadamnimada, dhowrista rayidka iyo ka fogaanshiyaha xadgudubyada xilliga colaadaha. Dokumentiyadana loo soo gudbiyeyna waxay xaqiijinayaan inay waafaqsan yihiin mabaadi'da guud ee dastuurkeenna iyo shareecada islaamka. Maxaa Soomaaliya horay ugu meelmarin weyday? Waa su'aal la isweydiin karo. Waagii aanu noolayn aanu miirka qabnay maxaan u meelmarin weynay? Labada brotokoole hore waxay yimaadeen, waxaa la ansixiyey, waxaa la meelmariyey 1977dii. Wax yar kadibna Soomaaliya waxay gashay burbur gudaha ah iyo dagaallo sokeeye oo muddo dheer wiiqay hay'adihii qaranka. Brotokoolka saddexaadna mar dhow 2005tii, mar dhow marka la yidhaahdo 2005tii sanad dhow maaha, laakiin marka brotokoolada caalamigaa la fiiriyo wuu dhowaa. Xilli dib u dhis dowladnimadu weli ku jirtay bay ahayd. Marka ansixinta kadibna shaqadu ma dhammaanayso. Sida ay xildhibaanadii hore sheegeen, waxaa loo baahanayaa in la gaarsiiyo taliyaasha ciidamada guud ahaan, taliyaasha qaybaha, in tababaro loogu sameeyo ilaalinta xuquuqaadka aasaasiga ah. Marka waxaan xildhibaanada sharafta le u soo jeedinayaa, waa u baahannahay brotokooladan inaan isticmaalno, waa u baahannahay inaan isku xakamayno, waa u baahannahay inaan ku tababaranno ciidamadeenna, maadaama ciidamadeennu ay yacni heer Caalami ay noqonayaan. Waxaa dhici karaysa in ciidamadeena loo qaado caalamka oo ay waxa weeye nabad ilaalin aadaan. Marka tayada ciidankeenna sarey u qaadaysaa, tababarkoodana sarey u qaadaysaa. Annagana waxa weeye waajib intaas soo yaallay oo aanu gudanayno weeye. Waxaan qabaa in si degdeg ah arrintan loogu gudbiyo guddigay khusayso, kadibna aan ansixinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa brotokoolada kaabayaasha u ah heshiis caalamku hore u galay sanadkii 1949-kii bishii Agoost 12-keedii. Sharcigaas, heshiiskaas oo ay dowladdii Soomaaliyeed aqbashay, ka mid noqotay sanadkii 1962-dii, kaa oo ka koobnaa afar qodob. Heshiiskan inta badan wuxuu quseeyaa dhibanayaasha xaaladaha dagaal. Marka uu dagaal dhaco, sida loola macaamilo dadka ayuu ka hadlayaa. Marka heshiiskaa hore oo aan aqbalnay yaa waxaa lagu daray saddex brotokool cusub ayaa lagu daray. Laba ka mida waxaa lagu daray 1977-dii, mid kalena waxaa lagu daray 2005-tii. Marka axdiyadaa lagu daray waa saddex brotokool. Brotokoolka koowaad wuxuu qeexayaa dagaalada caalamiga ah ee lagu dhiirigelinaya dadka dagaalamaya inay dhowraan xuquuqda dadka shicibka ah, sidoo kaleetana ay dhowraan dhaawacyada iyo goobaha caafimaadka iyo wax la mid ah. Brotokoolka labaad isna wuxuu koobayaa dagaalada ka dhexdhaca waddan gudihiisa amba internal conflictiga. Isna sidoo kale wuxuu qeexayaa in la xushmeeyo goobaha shacabku degan yihiin iyo shacabka, meelaha dadka lagu daaweeyo iyo ma taqaannaa dhowrista xitaa dhaawacyada dadka kale cadowgaaga kula dagaalamaya. Waxaa waajib kuga ah qudheeda inaad daaweysid. Marka waa isna waa brotocool oo qeexaya ma taqaannaa qodobka labaad. Brotokoolka saddexaad oo soo baxay 2005-tii wuxuu qeexayaa calaamadaha goobaha loo rumaysan yahay inay yihiin goobaha ay tahay in la dhowro, sida goobaha bisha cas, goobaha Red Crescentiga iyo goobaha kale inta ku cusub caalamku ay ka mid yihiin kuwa bisha weeg, kuwa libaaxa weeg. Maanaa calaamado loo yaqaano inay yihiin calaamado dad ka shaqeeya goobaha dagaalka ka shaqeeya inay dhowraan amba daaweeyaan amba xanaaneeyaan dadka dhaawacyada. Marka saddexdaas brotocool ayuu ka kooban yahay. Horaa loo soo gudbiyey, waa ladiin qaybiyaan filayaa, maraa loo qaybiyey. Marka waxaan rabnaa, bacdama aan caalamkii ka mid nahay, heshiisyada caalamiga ahna ay noqoseynayaan mar walba, inta badan ay ka mid yihiin waxyaabaha aan ku badbaadnay muddada 40-ka sanaa oo aan dowladla'aanta iyo dowladda daciifka ee waddanka ay ka jireen. Waxaa waddankeena badbaadiyey, dhowray, heerkaana soo gaarsiiyey waa xeerarka caalamiga ee aan ka midka nahay oo mar walba qeexaya oo dhahaya ma taqaannaa sovereigntiga Soomaaliya, midnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo. Marka inaan mar walba aan noqono waddamada ugu firfircoon ka mid ahaanshaha xeerarka caalamiga, danteena ayaa ku jirta. Marka waxaan soo jeedinaynaa ma taqaannaa in sharcigan loo gudbiyo guddigii ku shaqada lahaa oo guddiga arrimaha dibadda ah, sida ugu ma taqaannaa ay ka gutaan waajibaadkooda, kadibna ku soo celiyaan golahan si ma taqaannaa loo ansixiyo oo Soomaaliya ay ka mid noqoto xeerarka caalamiga. Dabcan waxay nagu waajibinayaan waxyaabo badan inaan dhoorno, sidoo kaleentan waxay noo keenayaan faa'iidooyin haddii dadkayga ay wax gaaraan oo kaleente inaan u dacwoon karno, ma taqaannaa aan qodobadan aan cuskan karno. Marka xildhibaanashaas waxaan ka codsanayaa inay wixii koley maanta waa koow, waa akhriska koowaad. Hadday jiraan su'aalo guud oo ma taqaannaa mabaadi'da la xiriirto, waa diyaaraan u nahay, laakiin waxaan soo jeedinayaa in guddigii ku shaqada lahaa loo gudbiyo. Assalaamu calaykum.